Telefoonnadii bay xadayaan oo dadkii bay baaranayaan oo carruurihii bay qaadanayaan. Saaka anugu oo aan arkay oo in badan igu soo noqnoqday.
Waxay kor u dhaafayaan Oromadan iyo sidoo kale dadkan xilligan laga guray guud ahaanba Puntland, gaar ahaana magaalooyinka ay ku soo bateen ee Gaalkacyo iyo Boosaaso, siba Boosaaso ku dhowaad kuwa lagu qiyaasay 15,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa. Waxaase yaab leh Soomaaliyey in markii la damcay Oromadii in dhulkoodii loo raafo, la arkay odayaal nabadoonno oo qabaa'ilooyinka ka soo jeeda oo si cad u leh hala daayo mashruucaan qaatay. Haddaba waxaan halkan kugu caddayn doonaa danta ugu jirta odayaashan iyo sababtay u difaacayaan. Mataqaanaaye kiiskan dadkii abaabulena waxay ahaayeen dhalinyaradii ururka Midnimo oo idinku aad nagu garab istaagteen inaad meel fog gaarsiisaan muuqaaladeennii aan kaga hadlaynay. Aad baan idinkugu bogaadinayaa shaqadii aad nala qabateen. Annaga keliya maanaan guulaysaneen, ciidamada difaaca Puntland ayaa qayb ka ahaa oo sidaan aad u jeedaan Boosaaso uga raafiyey. Haddaba waxaan rabaa fariinteeda inaad meel dheer gaarsiisaan caawi. Danta odayaashan ugu jirtana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan dhammaantiin leeg la dhaca, suulka saara si uu meel fog u gaaro, sii sheergareeya. Aad baad u mahadsantiin gaal lacalayaal, meel kastoo aad joogtaana qalbigaan idinka salaamay. Mawduucyadaan halkan uga hadalno badanaa waa daawataan. Waa mawduuc aan soomaalinimada ugu qareemayno, waa mawduuc aanan cidna ugu gafayn, cidnana aanan ku dhibaataynayn. Waxay ka soo bilaabatay markaasi raafkii Oromada, waxay ku xigtay kacdoomadii gobolka Awdal iyo sidoo kale xiisadda xilligan ka taagan xuduudka Soomaaliya ama xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Haddaba waxaa barbar socday inaan wadnay qorshe Oromada geyiga Soomaalida ee xorta ah, gaar ahaan dhulalka ay ku soo bateen oo koonfurta iyo sidoo kale Puntland ay uga horeeyaan. Waqooyi waa ay qabsadeen, Hargeysa iyo Boorama iyo waa ay ka buuxaan, waa ay qabsadeen. Dhulka kale ee xorta ah aan uga hortagayno, magaalada Gaalkacyaa ka mid ahayd oo 5,000 Oromo ah laga raafay, duleedka magaalada la geeyey, kaamam lagu guray, magacyadoodii la register gareeyey, hebel hebel hebel, shuruudna looga dhigay inaysan gudaha usoo geli karin magaalada. Halkaas mataqaanaa lagu xanaaneeyo, halkaas ay joogaan, xeryo qaxooti kaamamkii adduunka la arki jiray loo sameeyey. Waxaan loo sheegay ciddii dhibaato ugu geysata gudaha magaalada hadday soo galaan inay ku saxan yihiin, iyagana waa looga digay. Magaalada Boosaasaa ku xigtay. Boqolaalkan kun lama raafi karo, baabuurna looma hayo, balse dowladda ayaa waxay samaysay inay u diyaarisay xeryo qaxooti oo loo gudbiyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga, halkaas ay joogaan nimankii. Ilaa niman baa mashruuc ku dul cuni jiray dhibaatada taagan, ilaa Oromadan iyo Xabashidan gudaha Soomaaliya joogta mashruuc baa lagu dul cuni jiray. Waxaa la qaatay waraaqado boorar ah. Boorarkaas waxaa ku qoran lambaro, lambaradaas waxaa ku qoran magacyo Soomaali ah. Qofka Oromka ee Xabashiga ah baa waxaa la leeyahay lambarkan qaado, magaalada uu soo maraya, maalintii wuxuu soo helayaa $100, $10 baa loo dirayaa, 90-ka kalena waxaa qaadanaya qofkii lambarka soo siiyey. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama bal dhagartaas, ka warrama. Iyaga dantooda waa quud baa ugu jira, balse waxay sameeyeen iyaguna siyaasad kale isticmaaleen. Gudihii magaalada ay soo galeen, ninka Oromkaa shan naagood Oromaaba guursaday uu ku dhaldhalay. Saa waxa la kala kaxeeyaa la aqoon waaye. Waxaana sirtan ama siyaasadan ay ka dambaysaa in Oromadu ay rabaan in 10-ka sano oo soo socda dhulka ay la wareegaan, ku dhalaan, Soomaalidiina ay kasii qaxayso. Haddaba annagoo taas ka duulayn ayaan duulaan qaadnay. Hadda waa kana odayaashii saas u hadlayaan, belala dhagaysta. Odayaashii aynu soo fashilnay dhagartooda waa kuwaan saas u hadlaya. Bal maxaynu ka yeelnaa Soomaaliyey? Soo inaan odayaashaas iyaga duulaan ku qaadno oo iyaga aan weerar ku qaadno ma ahan. Soo inaan iyaga intaana Oromada aadin iyaga aynu layno ma ahan. Ninbaa wuxuu yidhi, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, SSC buu yidhi waxaan uga baqayaa buu yidhi Dhulbahanti. Anigu waxaan leeyahay maantay Soomaaliya waxaan uga baqayaa Soomaalida leh. Anigu qof Orom ah ama Xabashi ah waxba ima yeeli karo, laakiin si duud xamaalka uu ku shaqaysanayaan uga baqayaa. Kani waa odayaasha ay ku shaqaysanayaan. Muuse Biixina waa aragtay inay noo soo fuuleen. Anu marka qofka Soomaaliga in isaga la bahdilo oo qof kale inta ku soo duulo uu bahdilo marna shaki kama qabo, wuu ka adkaanaya, kan Soomaaligaaba adkaanaya. Laakiinse waxay bala dhacdaa marka kii kale walaalkii Soomaaliga ahayd dusha laga soo maro oo isagii lasoo fulo oo isagii qori laga dhigto, xabadda la ridayo ay Soomaalidu noqoto. Waana dhagarta cadowgeenu uu nagu burburiyey. Balala daawada odayaashaan say u hadlayaan.
In dadkii Oromada ahaa ee tuugsanayay oo raashinka la siin jiray dumarkii iyo ciyaalkii iyo waxmagaradkii dilaan oo yidhaahaan badda yadii baa qaadateen, waxbayna siin mayno, oo ciyaal is abaabulaan badda Soomaaliya oo Itoobiya waqooyi galbeed uu Muuse Biixi u saxiixo siiyey. Arrintaasu waxay keentay caqabado badan. Dadkii Oromada ahaa oo joogay dhulkan Puntland saameyn badan ayay ku yeelatay.
Marka dadka waxaanu ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa badda Soomaaliya horta waa lama taabtaan, Soomaali mayna u taal, cid qaadan kadhaana ma jidho. Abiy Axmedna ma qaadan karo, kuwii ka horreeyo Mingista Xayla Maryan iyo midna ma qaadan karo. Waana difaacanaynaa baddeenna, cid qaadan kadhaana ma jidho. Taaka dhulkeenna ana waa ku dhimanaynaa. Dadkii Etoobiyaan iska yaacaya iska badatay, nacayb baa meeshii yimi. Waxa weeye amnigoodii baa halis ku jira. Dadka kontaroolada hadday marayaan adeer, anigoo 70 jira oo reer Puntland oo wax walba haysta oo kaarka codaynta haysta oo kii bulshada rayidka haysta, waa lay weydiiyaa xaggee u socotaa baa leeyahay. Iyaga lama yiraaho, cid eegtaa ma jidho. Arrintaas waxa weeye waa in laga fiirsadaa oo waddanka amnigiisa loo soo jeensadaa, aan siyaasadda keliya lagu mashquulin. Dadkana waxaan kula talinayaa dadkaasu dad marti inoo awooye, ciddii taabata oo hay'adaha amnigu inay wax ka qabtaani.
Xogaal ah war waddankii Oromaa qabsatay niyow, waa nala ku haystaa. Dariiq kasta Orom baa taagan, naag baa taagan, nin baa taagan. Baddii bay nagu haystaan, dekeddii bay nagu haystaan, meheradihii bay nagu haystaan, carruurihii bay cuneen. Waxaan rabnaa inaad wax ka qabataan macnaha Oromadan gidaarada tuban macnaha. Dadku idinka idin doorteen macnaha. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan la hadlayaa iyo xukuumadda dhacday hadda tii cusbad weli lama soo magacaabin golihii wasiirada. War Oromadan naga qabtaa annaga oo dadkan ha la raafo oo ha la raro. Telefoonnadii bay xadayaan oo dadkii bay baaranayaan oo carruurihii bay qaadanayaan oo guryihii meel walba waa laga mari laayahay dariiqyada. War waddanka annagu Soomaali baan nahay, reer Puntland baan la yidhahdaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad aan dooranay baan la hadlaynaa, mar saddexaadna waa ku dooranaynaa. Haddaa Oromada radhid waa ku dooranaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba. Oromada inaa naga qabataan rabnaa madaxweyne, Oromada inaa qabataan rabnaa. Oromada dadkaan naga qabta oo naga rara waddanka idinkaa madax kaa. Ma inaan islaynaa rabtaan Oromada macnaha? Markan inaan islayno gidaar walba waa taagan yihiin. Dadkii bay telefoonnadii ka qaadanayaan, carruurihii bay qasheen. Haman hore Gaalkacyo ilmay ku qaateen baa leeyihi. Dadkaa laga qabta dadka macnaha, dadkii bay dhiiggii ka jaqeen, gabdhihii bay. War dadkaa naga qabta macnaha, waa laga shaqaysan laaya adeer. Waddankooda uma oggola cidna Oromo. Wallaahi garweyn bay dadka ku dilaan baan ku yidhi, garweyn. Dadkaan ka qabta dadka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka baan la hadlayaa anigu. Xukuumadda cusub mar saddexaad baan ku dooranaynaa iyo mar afraad. Oromada waa inaan radhaa madaxweyne, Oromada waa inaan radhaa. Wasalaamu calaykum.
Haddaba waa ujeedaan Soomaaliyey, waa ujeedaan walaalayaal Soomaaliyey, ma taqaannaa dalkan ha loo guntado. War dabadhilifka iyo xabashida iyo xabashi kalkaalka hala iska dhiciyo. War ummaddan maanta ciddii isku wadi lahayd waa la yaqaanaya, hala raadiyo. War dhibaatada in haysato wallaahi oday iyo siyaasi iyo nabadoon bay u dhaxaysaa. Waxa la inoo soo fulayo ee dhallinyaradayadii ururka Midnimo ee duulaankan qaaday ee aan uga mahad celinayno ciidamada difaaca Puntland iyo saraakiisha kala duwan ee difaaca Puntland iyo hay'adaha ku xaquuqda leh arrimahan ay ka shaqeeyeen, waa kuwaas oday dhaqameedyadii ay diidan yihiin, waa kuwaas ay leeyihiin dadkii carruurta ahaa, masaakiinta ahaa ee tuugsanayay. War hooge, caqliga Alle kaa qaadiye, ma ilowday in maskiinkan tuugsanaya uu shan ilmood, shan naagood uu ku guursaday gudaha Soomaaliya uu ku dhaldhashay? Taas maxaa kaaga qorsho ah? War hooge, adiga markaa maanta Kenya ama Nairobi ama Ethiopia ama Addis Ababa mid artidba aad gudaha u gashid, ma lagaa yeelaya maskiin Soomaaliyaan ahaye aan mataqaanaaye ii daaya aan jooge? Laa takibanda baa kaa horeysa, kan ay dhiigaagii baa kaa horeysa, faas baa madax lagala dhacay oo lagu xiraya. ID lagama qaadin oo sharci lagama qaadin oo waxay ku joogaan lama yaqaano. Wadanba ow yaa ku leh weye. Dhalinyaradii wadanka waxaa ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war dal walba dadkiisaa leh, war dalkan innagaa leh, war jiilkeenna yaana laga wareegin, yaana la kala wareegin dalkan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.